Runtii waan dareemi karnaa horta anu dadkii imtixaankan laftiisa wax ka soo galay baan ahaa xilligeygii hore. Marka culays weyn oo aan isdhaho dee dhibaato idinku ahaa ima muuqan, laakiin xoogaa waxaan dareemaya macnaha inay fiicnaan lahayd in xoogaa koorsooyinka loo dhadhaxaysay si aan midba maalin ugu diyaar garowno xoogaa, inkastoo aan soo diyaarinay oo markii aanba maraynay, maxaa la dhahay, form four-kaba qaybihii hore oo dhan ba annagoo, maxaa la dhahay, soo xafidnay form one-kii iyo form two iyo form three-giiba aan form four-ka u soo gudubnay oo ardaygu sanad dhan uu isa soo diyaarinayo. Haddana way fiican tahay ugu yaraan maalintaas suu dib ugu xusuusto wixii inay xoogaa u dhexdhexeeyay maadooyinka, waa fiicnaan lahayd.
Muddo 15 daqiiqa haddii la siiyo oo break ah.
Laakiin 15 daqiiqo beriga yani way yartaa. Anigu waxaan oran lahaa in macnaha maado walba maalin la qaado, ardaygu maalin waxa soo nasto kadibna uu galo. Laakiin waxaan filayaa waxa ugu weyn oo wasaaraddu tixgelinayso waa ilaalinta qashka iyo dhaqaalaha oo aysan dabari karin shaqaalihii intaas maalmood aysan sii dabari karin. Waa si qiyaasteeda, laakiin ayaga la weydiin karaa waxyaalaha gooniga.
Okay, marka dhinaca kale aan ka eegno, marka maxay u dhimaysaa inuu imtixaankii ka shaqeeyo, inuu buundo fiican keeno, taasoo kale maxay u dhimaysaa? Lacala hoos u dhac ma keeni kartaa natiijada lagu dhawaaqi doono?
Dadku isku mid maaha. Waxaan is leeyahay isku si u saameyn maysaa is leeyahay, oo dadka qaarna waxa weye waxaas waxba macnaha dulqaad bay leeyihiin ama dabeecadahan si u samaysan yihiin waxaasi waa la soo diyaar garoobeen, waxayna kuma ahan.
Oo waa soo diyaar garoobay oo
Dadka qaarna waa dadka bareesharka iyo walwalka iyo isku furo oo maaragtay dee dabeecadaha jirka bini'aadamka su u shaqeeyo isku mid maaha. Marka waxaan is leeyahay, maxaa la dhahay, ardada qaarkeed waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo isjaamgareeyaan oo xaalad isku furaan oo ay u baahan yihiin in xoogaa maalmo iyo nasiino loo dhaxaysiiyo maadooyinka qaarkood.